Waata daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Mar kale waxaan leenahay waqtiga haddii wacnaado. Kulley waxaan sii gudageli doonaa warbixinadana kale. Kusoo dhawaada. Sida la socotiinba, warka ugu weyn ee viralka ay adduunka hadalaya waxay tahay saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey ninkii Isaaq ahaa nakata waa laga diiday wax walbaba, wax walba waa uu diiday. Sacuudi Carabiya waxaa la yidhi 3 milyan qaado usbuucii, xitaa Ronaldo ka mishaar bado. Wuxuu taagan yahay ma raba, Yurubaa rabaa. War joog, war joog, waa laga diiday. Hadda waxaa soo baxaya warar ku aadan in ciyaaryahanka Newcastle ku wargeliyey inuu rabo inuu sii joogo Premier League, weliba Liverpool uu rabo. Waryahanka Newcastle Alexander Isak ayaa si cad u diiday dalab lixaad uu kaga yimid kooxda Alhilaal, waxaana loo soo bandhigay mishaar gaaraya 600,000 toddobaadkii, lacagtaasoo aan ku jiran wax canshuura. Khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey inaysan jirin wax wadahadal ah oo u socda Isaaq iyo kooxaha Sacuudi Carabiya. Romano ayaa bartiisa X Twitter ku daabacay: "Isaaq hore ayuu u diiday dalabyada kaga yimid Sacuudiga, wuxuuna si cad u sheegay rabitaankiisa uu yahay inuu sii joogo heerka ugu sareeya Yurub." Wuxuu intaa ku daray: "Kooxaha keliya ee si dhaba uula hadlay Isaaq waa kooxda kubadda cagta Liverpool." Isaaq oo 25 jira, kana soo jeeda Sweden, asal ahaana ka yimid Eritrea, ayaa la rumaysan yahay inuu diyaar u yahay inuu ka tago Newcastle xagaagan. Liverpool oo muddo dheer la dhacsanayd tayada waryahankii hore ee Real Sociedad ayaa haatan si firfircooniya u wada wadahadalada laacibkan, waxaana loo arkaa in Liverpool ay tahay kooxda keliya ee sidaa xiddigan horumar muuqda ka samayn kara. Maamulka Newcastle ayaa sheegay in Isaaq uusan qayb ka ahayn safarka kooxda Asia ee Singapore sababo la xiriira dhaawac yar oo muruq ah. Hase yeeshee maqnaanshihiisa ayaa kiciyey hadalheyn ballaaran oo ku saabsan mustaqbalkiisa. Isaaq ayaa la sheegaya inuu haatan qiimeynayo dhammaan fursadaha uu ku heli karo kahor inta uusan go'aan ka gaarin mustaqbalkiisa. Arrintan waxay noqon kartaa in ciyaaryahankan haatan ay soo baxayaan warar ku aadan in la fahansan yahay inuu aadi doono marka la fiiriyo horyaalka wadanka, marka la fiiriyo dalka Ingiriiska. Waxaana haatan soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan sidii ciyaaryahankan uu usii joogi lahaa Premier League. Weliba ciyaaryahankan wararka hadda soo baxay waxaa leeyahay dalabyada ugu imaanaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool way sii xoogeysanayaan, oo weliba waxay noqonayaan marka kasii dambeysa in lagu guuleysto. Marka kulley waan arki doonaa seexa ciyaaryahankan iyo sidoo kalena sidii lagu guuleysan lahaa. Haddaba arrintaas markay dhacday kadib, Isaaq Chelsea muusan la hadlin, Arsenal muusan la hadlin, Manchester muusan la hadlin, Alhilaal muusan la hadlin. Waxaan rabaa bis uu taagan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool, meel aan ahayn ku saldhiga maayo. Marka isagana waan arki doonaa. Sidoo kale wararka kale ee soo baxay waxaa leeyahay kadib markii siixa Victor Gyokeres ay ku guuleyseen, gooroma imaan doona? Waa hadalheynta faraha badan leh ee ku aadan marka la fiiriyo saakay. Haddaba ciyaaryahankan waxaa la sheegay inuu imaan doono galabnimadan ama ilaa iyo berito oo Axada ilaa Isniin London uu joogaa. Waa lasoo bandhigi doonaa, miidiyaha loo soo bandhigi doonaa. Arsenal marka qorshaheeda muxuu yahay? Qorshaheeda waxay tahay arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Eberechi Eze, ninkii FA Cupka kooxda Manchester ka qaaday ee goolka guusha dhaliyey. Isagana waa warar kale waay oo soo baxaya. Sida wargeeska The Athletic uu daabacay, kooxda kubadda cagta Arsenal jiha kale u jihaysatay, laakiin marka hore waa inay iibiyaan dhowr ciyaaryahano. Gabriel Jesus suuqa yaallo, Havertz xitaa dalab hadduu ka yimaado Arsenal diyaar u tahay, laakiin Eze waa dalabka ugu horeeya Arsenal ee 60 milyan ay ka gudbin doonaan. Waxaa leeyahay marka ciyaaryahanka Crystal Palace ayay rabaan kadib markii heshiis ay la gaartay waryahanka reer Sudan ee Victor Gyokeres oo kaga yimid Sporting Lisbon. Gyökeres ayaa durbabo ku sugan magaalada London si u mara tijaabada caafimaadka, taa uu gaara suuragelinaysa inay xoogga saaraan bartilmaameed kale oo suuqa kala iibsiga. Eze ayaa diyaar u ah inuu ku biiro Arsenal, iyadoo ilo ku dhow xidiga ay sheegayaan rajada ay qabaan ay tahay in heshiiska uu dhaco toddobaadka soo socda. Arsenal waxay doonaysaa marka 60 milyan inay ku qaataan ciyaaryahankan oo 8 milyan laga dhaafaa, laakiin wararka kale ee ka duwan ee kasoo baxaya waxaa leeyahay ciyaaryahankan waxay noqon kartaa arrin kale oo weyn oo ku aadan helitaanka ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Ingiriiska u dhashay. Laakiin kulley waan arki doonaa iyana xiisaha laga qabo ciyaaryahankan. Waa tahay sheeko waaliya rabaa inaan idinka dabageeyo arrinta Victor Gyokeres. Waa la iibsada sidaa la socotiinba, laakiin heshiiska lacaga ka bannaan ayaa jira oo kooxda kubadda cagta Arsenal waajib ku ah. Wariyaha Ben Jacobs oo dalka Ingiriiska ayaa tweetka ku daabacay: Victor Gyokeres horta waa ciyaartoy Arsenal ah. Waxaa lagu iibsaday 63.5 milyan iyo 10 milyan oo gunooyin ah oo gadaal laga bixin doono. 10-ka milyan ee gunooyinka ah gadaal ayaa laga bixin doonaa. 10-kaasi milyan ee gunooyinka waxaa dheer ciyaaryahankan lacago kale oo laga rabo ayaa jirta. Lacagaha kale laga rabo waxay tahay haddii 20 kulan uu dheelo ciyaaryahankan oo 45 daqiiqo ka badan, kulan kasta Arsenal waxaa laga rabaa 1.2 milyan. Lacagtaasi 50 kulan haddii uu ciyaarana 5 milyan ayaa laga rabaa. Haddii 20 gool uu ka qayb qaato oo dhalin iyo caawin, Arsenal calaa gool iyo calaa caawin 500,000 ayaa laga rabaa ilaa iyo 1 milyan. Gool walba ayaa loo xisaabinaya. Sidoo kale sanad kasta haddii kooxda usoo baxday UEFA Champions League, 1 milyan ilaa iyo 4 milyan ayaa laga rabaa. Marka waaba biil caadiya waaye. Arsenal waxaa moodaa in la gaaday ciyaaryahanka. Ma la gatay mise waa kiri waaye? Waa arrin aad iyo aad ilasu weydiinayo waaye. Kulli waan arki doonaa.
Arrimihii kooxda Barcelona ayaa gudageli doonaa. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona wuxuu war ka soo saaray arrimaha suuqa kala iibsiga iyo arrinta Ter Stegen. Arrimo fara badan ayuu ka hadlay iyo diiwaangelinta ciyaartooyda inay waqti qaadan doonaan. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta ayaa muujiyey in kooxdu aysan qorsheynaynin inay iibiso ciyaartooy muhiim ah oo safka koowaada inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga. Barcelona dalka Jaban ayay ku sugan tahay, halkaas ayuu kulamo saaxiibtinimo ku ciyaari doonaan. Isagoo ka hadla Mundo Deportivo wuxuu yidhi: "Inaan iibino Araujo waxaan isku dayi doonaa inaan ka fogaano bixitaanka murugada leh. Ma rabno inaan magac dhaba cid kaga tegi kartaa kooxda. Dhammaan ciyaartooydu waxay ka tirsan yihiin Barcelona, waana ku qanacsanahay dhammaantood." Wuxuu intaa ku daray: "Si kastaba waxaa jiri doona isbedelo, sababtoo ah meelo gaara ayaan ka xoogsannahay. Arrintanna waxaa iskale tababaraha iyo Deco. Iibinta ciyaartooyda muhiimka waxay dhaawici kartaa niyadda kooxda, waxaana wax muhiima kartaa dareenka taageerada," ayuu yidhi. Barcelona ayaa hore u iibisay ciyaartooy ay ka mid yihiin Pablo Torre iyo Paul Victor, balse waxay u baahan yihiin inay sii wadaan iibinta si ay u diiwaangeliyaan ciyaartooyda cusub ee La Liga xilli ciyaareedka 2024 2025. Waayo saakay warar kala duwan ayaa soo baxay oo ku aadan arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabay Ter Stegen. War cusub ayaa sheegaya in FC Barcelona si dhaba ugu fiirsanayso inay ka xayuubiso kabtinimada golayaha reer Jarmal ee Marc Andre ter Stegen kadib xiisad ka dhalatay gudaha kooxda. Ter Stegen ayaa shalay shaaciyey in uu geli doono qaliin dhabarka hoosa, taa uu keeni doonto inuu goromada ka maqnaado muddo 3 bilooda. Go'aankaasi ayaa ka caraysiiyey maamulka Barcelona, kuwa uu rajeynaya inay ka faa'iidaystaan 80% mushaaraadkiisa si u diiwaangeliyaan ciyaartooy cusub iyadoo la raacayo xeerka La Liga. Si kastaba, sida uu dhigayo xeerka, Barcelona ma isticmaali karto dhammaan mushaaraadkiisa ilaa ay mooye in maqnaanshihiisa ciyaartooyga uu gaaro 4 bilood iyo ka badanba. Wargeeska Catalonia ee Sport ayaa sheegay inay jiraan codad gudaha kooxda uu sheegaya in Ter Stegen uusan mudnaanta siin doonin kooxda, taa uu keentay in qaar ka mid ah saraakiisha ay dalbadaan in kabtanimada laga qaado. Go'aanka kama dambaysta ay arrintan ayaa lagu wadaa inuu gaaro tababaraha cusub ee Jarmalka Hansi Flick ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Marka Barcelona arrinteeda aad ayay u qasan tahay. Sidoo kale, kadib markii Jules Kounde la wariyey in heshiis waqti dheer ilaa ay 2030-ka qalinka ku duugay, waxaa la warinayay in Man City ciyaaryahanka garabka midig ee diiradda saarayso. 26 jirkan ayaa Sevilla kaga soo biiray kooxda 2022-kii, waxaana uu noqday ciyaartooy aad iyo aad u fiican. Weliba Chelsea ayaa aad u quudaraynaysay. 141 kulan ayuu u ciyaaray Barcelona dhammaan tartamadoo dhan. 7 gool ayuu dhaliyey, 18 goolna uu caawiyey 29 kulan oo La Liga uu ciyaaray. Waxaana jirta in ciyaaryahankan uu ka mid yahay ciyaartooy waqtiga dheer kooxda sii joogi doona Man City. Marka ciyaaryahan Kounde waxaa moodaa inaanu hadda qorshaha ugu jiran helitaankiisa. Marka kulley waan arki doonaa iyagana arrintooda meesha ay ku dambayn doonaan. Halyeega kooxda kubadda cagta ee Man United, ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand, aad ayuu u dhaleeceeyey siyaasadda ee kooxda kula soo wareegayso, waa kooxda Man United, Benjamin Sesko. Wuxuu leeyahay weeryaano kale ayaa ka mudan. Waxaa jooga ciyaaryahanka kooxda Aston Villa Ollie Watkins, ciyaartooy kale oo Premier League yaqaana, laakiin wuxuu leeyahay ciyaartooygan Premier League ma yaqaano, waqti ay u baahan tahay inuu la qabsado kooxda. Wuu ugu digay. Marka Rio Ferdinand wuxuu ugu baaqay kooxdiisii hore ee Manchester United inaysan la soo siixin weeryahanka RB Leipzig Benjamin Sesko, isagoo ku tilmaamay inay tahay khatar aan loo baahnayn waqtigan. Man City, waa Man United, ayaa weli raadinaysa weeryahan goolaliye ah, waxaana Sesko oo 22 jira kana soo jeeda Slovenia uu ka mid noqday magacyada lala xiriiriyo. Si kastaba, Ferdinand ayaa rumaysan in kooxda u baahan tahay weeryahan khibro leh oo hogaamiya marka la fiiriyo ciyaartooygan da'yarka. "Anigu shakhsiyan ma diidanay Sesko inuu yahay ciyaartooy tayo leh," ayuu yidhi Ferdinand, laakiin United waxay hadda u baahan tahay khibrad dhanka weerarka ah. Waxay haysataa Højlund iyo Sesko iyo sidoo kale Jido, dhammaantoodba waa wada ciyaartooy yaryar oo aan weli si buuxda u qaangaarin. Waxay u badan yihiin in qof walba ay tayadan ee ku tilmaamay sida weeryahan lambar 9 u ciyaari kara. Markaad saxiixdo ciyaaryahan aan khibrad buuxda lahayn waa halis, siyaasadana ma aha, ayuu yidhi. Wararka soo baxay waxaa leeyahay United marka si degdega ayay ugu baahan tahay ciyaartooy muhiimadda gooniyan sii karaa sidii ciyaartooydaasi ula soo wareegi lahaayeen. Sidoo kale arrinta Man United waxaa ka cusub ninka Luke Shaw ahaa. Waxaa la werinayaa in uu codsaday inuu Old Trafford uu ka dhaqaaqo. Hadda dhaawac ayuu ka soo kacay. Shaw 287 kulan ayuu u ciyaaray kooxda Man United tan intii Southampton oo kaga soo biray 2014-kii. 9 sano ayuu joogaa United. Dhaawacyo ayaa ragaadiyey mustaqbalkiisa. Shaw ayaa 12 kulan ciyaaray xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, inta badanna bedel ayuu ku yimid. 30 jir waaye, mustaqbalkiisa Maraykanka ayuu kooxda u duulay. The Sun waxay leedahay Shaw weli dalab uma imaanin, laakiin waxaa laleeyahay Burnley iyo kooxo kale ayaa dalbanaya iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba Ruben Amorim qorshahan ugu jiraa ciyaaryahanka. Patrick Dorgu ayaa jooga kooxda, sidoo kale ciyaartooy kale Diego Leon waa uu joogaa, Diogo Dalot waa uu joogaa, Harry Maguire, De Ligt, Leny Yoro, Lisandro Martinez iyo Ayden Heaven waa ciyaartooyda uu rabo inuu ku duulaan tago xilli ciyaareedka cusub ayaa la leeyahay mustaqbalka. Marka sidoo kale arrinta kale ee Man United ee la warinaya waxay tahay Man United la socotiinba ninkii ahaa, muxuu ahaa, ninkii ahaa Onana.
Onana waa uu soo kacay, dhaawiciisana ma aha dhaawac weyn ma aha, laakiin Man United Martinez ay rabaan, golayaha kooxda kubadda cagta Aston Villa. Golayaha kooxda kubadda cagta Aston Villa si cad ayuu u diiday. Wuxuu yidhi: "Anigu Man United ma rabo, Aston Villa inaan ka tagana waa rabaa." Kooxo kale uu rabaa marka inuu aado ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Sir Jim Ratcliffe, oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda Ineos ee hoos tagta kooxda kubadda cagta Man United, waxaa la warinaya inuu isku dayay inuu u dhaqaaqo golayaha Aston Villa Emiliano Martinez 2 season ka hor, laakiin Ruben Amorim dalabkiisa ugu weyn waxay tahay inuu golhaye iyo daafac dhexe iyo qad dhexe uu keeno, kadib markii booska 15aad ay ku dhamaysteen iyagoo aan tartan Yurub ka qaybgeli doonin seasonka soo socda. Man United waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqi doontaa helitaanka ciyaaryahankan, iyadoona Bryan Mbeumo iyo Matheus Cunha ee kooxda ay soo qaateen. Haddana ciyaaryahankan David Ornstein, wariyaha, wuxuu leeyahay waxa uu rabaa golayahan caalamiga ee waddanka Argentina ugu dhashay, laakiin Martinez ayaa si cad u sheegay inaanu rabay inuu Old Trafford uu aadaa, waayo Aston Villa 40 milyan oo euro ayay duldhigan, una dhigataa 54 milyan oo dollar. Laakiin Manchester Evening News ayaa maanta daabacday sidoo kale mishaaraadka ciyaaryahankan uu dalbanayo waa 300,000 toddobaadkii. 31 san ayuu jiraa, heshiiskiisan 2 san ayaa ka harsan. Marka Manchester inay golaayo kale u dhaqaaqaan ayaa hadda la warinaya. Marka kuley qorshayaasha kale ayay ku jirtaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal newskooda ayaan rabay inaan kusoo laabto. Andrea Berta shaqo adag ayuu wadaa. Mikel Arteta ayuu maanta la fadhiisan doonaa. Waxaa laga wada hadli doonaa iibka ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus, waayo imaatanka Victor Gyökeres waxay soo dedejinaysaa iibka laba ka mid a ciyaartooyda, ama Havertz ama Gabriel Jesus. Marka maamulka Arsenal waxaa laleeyahay ugu horeeya Arteta oo lagala tashanayo ciyaaryahankan Jesus ayaa la go'aansaday in la iibiyaa, suuqa la dhiga, Havertz oo booskiisa u dagaalamo. Ciyaaryahaankii hore ee Man City ayaa la sheegay in laftigiisa boos aanu ugu banaaneyn kooxda, maadaama dhaawiciisa ay soo laalaabteen. Marka ninkan shaqada ayuu wadaa, waayo waatii shalay lasoo bandhigay ninkii Mosquera ah, daaficii da'yarka ahaa Edu. Marka bedelkiisii Arsenal way ku faa'iideen ninkan odaga ah Gyökeres waatii uu yimid, isagana maanta lasoo bandhigi doonaa lambar 14, isagoo wata lambarkii caanka ee Thierry Henry. Wargeeska The Athletic waxaa leedahay Andrea Berta ayaa go'aansaday in Gabriel Jesus suuqa kala iibsiga la dhigo. Kulley Sacuudi Carabiya iyo kooxda Palmeiras ayaa la sheegay in ay dalab usoo direen. Weliba ciyaaryahankan Arsenal waa ciyaaryahanka labaad ee ugu mishaarka badan, 265,000 ayuu qaataa. Kai Havertz oo keliya ayaa ka mishaar badan. Marka mishaaraadkaasina meel ayay ugu soo bixi karaan oo Arsenal meelo kale ayay ku kabi karaan oo ku aadan marka la fiiriyo mishaaraadka ciyaartooyda marka laysku dheelitiraya, maadaama ay suuqa kala iibsiga Arsenal ay galeen. Marka laba ilaa iyo saddex kale ayaa macquula easy haddii ay soo qaataan ninkan, qasab waay inuu meesha ka baxa. Vanja Milinkovic Savic, golayihii kooxda kubadda cagta ee Torino, ugu dambeyn Napoli ayuu caga dhigtay. Waxaa la moodaa marka naadiga Napoli Antonio Conte aad ay isku dhisayaan. Waa saxiixii lixaad oo suuqa kala iibsiga uu ka sameeya. Weliba kooxo kale usii dhiman. 21.5 milyan ay kusoo qaateen golayahan basida diiran. Marka hore amaah ayaa la rabay, laakiin waa ay diideen kooxda Torino. Ninkan ayaa ka ciyaari doona UEFA Champions League, 28 jir waaye. Weliba kooxda Manchester ayaa aad u baadigoobaysay. La Gazzetta waxay leedahay markii ay soo qaateen Kevin De Bruyne, Lorenzo Lucca, Isan Beukema iyo Noa Lang ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta PSV, Antonio Conte weli wuxuu quudaraynayaa helitaanka mid ka mid a Jack Grealish ama Raheem Sterling inuu soo qaato. Sidoo kale arrinta kale suuqa kale iibsiga ugu waaweyn waxay tahay naadiga Inter Milan ayaa maanta dalab kala gey doonta Ademola Lookman, 45 milyan iyo 5 milyan oo kale gadaal laga bixin doono. La Gazzetta ayaa daabacday oo soo xiginaysa Inter News in 5 milyan kale oo gadaal inay ku daraan laga diiday, oo naadiga Atalanta waxay leedahay annaga lacag cash ayaan rabnaa oo 50 milyan haddii aanu ahayn gorgortanka kuma jirno. Laakiin ciyaaryahanka reer Nigeria laftiisa isku bandhigay ciyaaryahankan, waa naadigu isku bandhigay inuu qaato. Douglas Luizna wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Everton. Wakiilkiisa waxaa la arkay hotelkii kasii baxaya magaalada London. Wadahadallo ayuu kula jiraa West Ham iyo Everton. Laakiin Tuttosport waxay leedahay macalin David Moyes ayaa horumar ka sameeyey ciyaaryahankan inuu Premier League dib ugu soo celiya. Isaga iyo naadiga Juve way isdaayeen maadaama isku dhaceen oo tababarkii uu kasoo daahay. Bianconeri ayaa laleeyahay ciyaaryahankan 40 milyan ayay ku rabaan, inkastoo 50 milyan xilli ciyaareedkii hore ay kasoo bixiyeen. Sacuudi Carabiya dalabiya waa uu diiday. Ciyaaryahankan wuxuu go'aansaday inuu horyaalka Premier League dib ugu soo laabtaa. Goosgooska wararka suuqa kala iibsiga haddii aan qiimeyno, kooxda Newcastle waxaa laleeyahay kooxda Wolves ayay ka rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo George Strand Larsen. Eddie Howe ayaa raba ciyaaryahankan, weliba reer Norway ayuu u dhashay. Real Madrid waxaa la werinayaa in ay marka la fiiriyo ee ku fashilmatay doonistii William Saliba ee Real Madrid ay dalbatay ciyaaryahankan. Xabi Alonso ayaa raba inuu xoojiyo dhanka daafaca ee kooxdiisaba suuqan kala iibsiga. Man Cityna 50 milyan ayay ku dalbanayaan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Newcastle Tino Livramento waa ciyaartooy da'yar oo ku aadan marka la fiiriyo hamiga kooxdana aad ayuu ugu fiican yahay. Bayern Munich ayaa maanta soo gabagabay doonta heshiiska Luis Diaz. Arne Slot kooxdiisa ayaa 85 milyan loo geen doonaa. Haddii Alexander Isakna heshiiskaasi lagu guuleysaa, ciyaaryahankan si cad ayuu u bixi doonaa. Chelsea ciyaaryahankeeda Joao Felix wadahadaladii kooxda Benfica horumar ayaa laga gaaray, iyadoona ciyaaryahankan dib ugu laaban doono kooxdiisii hore. Weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ayay rabaa inay usoo gabagabeeyaan heshiiskaasi. Atletico de Madridna ciyaaryahanka lagu magacaabo David Hancko, Feyenoord waxaa la wariyey in ugu dambeyn 30 milyan ay ku qaateen, una dhigataa 34 milyan oo dollar. Ciyaaryahankan marka 2030-ka heshiis ayuu siixay. Almeria ay Sporting Lisbon bedelkii ciyaaryahan Victor Gyökeres ay la soo seexdeen ninka lagu magacaabo Luis Suarez. Almeria ayuu ka yimid, waxaana moodaa in ciyaaryahankan A Bola waxay warinaysaa 27 sano jirkan waxay kusoo qaateen oo keliya 13 milyan. Ugu dambeynna halkaasi ayuu caga dhigtay ciyaaryahankan Luis Suarez lagu magacaabo. Transfer Live News wararka ay qorayaan waxaa ka mid ah ugu waaweyn haddii aan qiimeyno ninkii Hulka ahaa. Waxaa la warinaya dhowr kooxood ayaa baadigoobaya ninkan, horyaalka dalka Brazil ayuu ka ciyaaraa. Marka warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Thomas Mullerna Maraykanka ayuu aadi doonaa, horyaalka MLS-ka kooxda lama magacaabin oo halkaas ayuu iska dhicin doonaa isagana. Callum Wilson heshiis ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta West Ham. Ninkan heshiiskiisii kooxda Newcastle waa uu dhacay. Oriol Romeu isagana Barcelona waa uu ka dhaqaaqay tababarkeedii oo squadka waa laga saaray. Waxaa laga yaabaa isagana in suuqa kala iibsiga la dhigo oo weliba uu aado koox kaleba. Leeds United ayaa 26 milyan ku iibsan doonta Igor Paixao. Ninkan wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Feyenoord. Roma ayaa ku haysata, laakiin waa lagaga guuleysan doonaa isagana heshiiskiisa. Luke Shaw oo kale arrintiisa waa idiin sheegay. Sidoo kalena Fulham oo kale golaayaha Benjamin Lecomte ayay Montpellier ee ka soo qaateen. Tottenham Hotspur Bayern Munich ciyaaryahankeeda João Palhinha ayay xiiseynayaan. Arsenal ayaa rabtay ciyaaryahankan, laakiin waa laga guuleysan doonaa. Chelsea mar labaad ayay ku fashilmeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenan Yildiz oo reer Turki 60 milyan ayay geeyeen, arrintaasina waa laga diiday. Juventus ayaa rabta inay Paris kala hadlaan Randal Kolo Muani inay 2 sana amaah ku qaataan, kadibna ay iibsadaan. Inter Miami waatii ay qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo de Paul, lambarka toddobaad ayaa loo dhiibay ciyaaryahankan. Ugu dambeyn waatii qalinka uu ku duugay heshiis 3 sana oo kooxda kusii joogi doona. Raheem Sterlingna Antonio Conte ayaa raba kooxda Napoli inuu soo qaato. Marka waa kaas akhbaaraadkaas ayaa ugu waaweynaa. Atalanta oo kale 50 milyan ayay ku iibinaya Lookman, 13 milyan Federico Chiesa ayaa laga yaabaa inay kusoo qaataan haddii ay macquul noqoto. Dusan Vlahovicna optionkiisa Atletico de Madrid 30-ka milyan rejected ayaa laga diiday. Ciyaaryahan kale naadiga kubadda cagta ee AC Milan meel aan ahayn mar raba ayaa la leeyahay. Akhbaaraadka intaas ayaa rabna inaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, wararkeena ugu waaweynaa ee akhbaaraadka sidoo kale iibsiga warbixinadan ee kaleba. Nabadgeliyo.